Waxaa laga yaabaa dadka qaar marka inay isweydiiyaan, maxaa keenay in businesska ama shirkadaha ay maraan marxalado ka duwan oo har marxalad ay u taagnaan waaye? Arrimo badan ayaa diidaya. Midda koowaad waa social economic changeska, isbeddelka bulshada iyo isbeddelka dhaqaalaha wuxuu keenayaa in businesskan faa'iidadiisii ama iibkii ama qarashaadkiisii wax iska bedelaan. Haddaa xasuustaan, 10 sano ka hor inta Soomaaliya aysan social media isku soo xoogeysan, maqaayadda waxa ugu weyn oo laga fiirin jiray waxay ahayd maqaayadan inay cunto gado ama hoolka maqaayadda in kuraas uu leeyahay. Laakiin maanta maxaa laga fiiriyaa? Qofkaa wuxuu rabaa sawirra inuu galo, video duubo. Muxuu ka fekeraya? Hoolkan viewskiisuu ka fekeraya, micnaha su u ekaan doono. Marka taas waa maxay? Waa isbeddelka habdhaqanka bulshada. Marka maqaayadii ama hoteelkii hadduusan hoolka wax ka bedelin, uusan ka dhigin hool casri ah oo qofka markuu isku sawiro uu baraha bulshada soo dhigi karo, waxay noqonaysaa dadka inay ka karaysan waayaan. Waa tusaalaha ugu yar. Waxaa kaloo saameyn xagga in kambaniga uu hal marxalad uusan taagnaanin, waxaa kaloo sababi kara arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa aragtay isbeddel uu sameeya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kusoo gaareen 90-meeyadii Soomaaliya waxaa laga isticmaali jiray taarka, waa laga soo gudbay, waxaa loo soo guuray telefoon guriga landline, haddana waa laga guuray mobile. Marka isbeddelkaas oo xagga suuqa ah wuxuu sababay xawaaladihii inay gaaraan qofka lacagta markii loo soo diro in telefoonka loogu soo tuuro. Awal qofka muxuu samayn jiray? Markii lacag loo soo diro waa la soo wici jiray, wuu doonin jiray, soomaha? Marka marxalad saameynay ku yeelanaysaa kambaniga isbeddelkaas ku dhacay. Waxaa kaloo kambaniga saameyn kara arrimaha siyaasadda. Waa ogtihiin oo xilliga doorashooyinka markay soo dhow yihiin waxaa laga yaabaa inay culaysyo imaadaan. Culaysyahaas badanaana waxay saameyn ku yeelan doonaan dadka wax iibsashadooda. Dadka markay baqaan waxay yareynayaan waxay iibsan jireen. Marka saameyn waxay ku yeelanaysaa saleskii kambaniga saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo kambaniga marxalad inuu taagnaan waayo sabab u ah isbeddelka suuqa. Saddex kambaniyaa suuqa ku jirtay, kambani kalaa kusoo biiray, afaraad, mid shanaad. Hadhow waxa laisku dagaalayana waa maxay ama laisku qabsan doono? Market share kooban, dadka internetka isticmaala, dadka maqaayadaha taga, dadka iskuullada raba ilmahooda inay u diraan. Marka tartankaas muxuu keenayaa? Marka in kambaniga marxaladdii uu joogay maahane marxalad kale uu galo. Marka intaasoo laisku daray, haddii qofka kambaniga maamulaha ka ah ama qofka ownerka ah uu garan waayo isbedeladaas inay saameyn ku yeelan karaan kambaniga, waxaa ka dhalanaysa marka qofkii kambanigii inuu burburo, uu marxaladaasna ka gudbi waayo.